Xasan Sheekh Maxamuud toos buu calacalay madaxweynihii dowladda taagta darneyd ee fashilantay ee Soomaaliya. Waxa uu ku leeyahay, waryaadaheen, dhibaatada uu noo geystay Netanyahu iyada oo kale weligeedna may soo maran, manaanaan arag. Waxay muujinaysaa quustii ugu dambeysay, sababtoo ah dee wax alliya wax u hadhay Soomaaliya horta ma jirto oo meel yaalla, gebi ahaanba cidlo ayaa lagaga tegay Soomaaliya. Waana sababta keentay inay soo dedejiyaan kulanka Qaramada Midoobay ee maalinta beriya loo ballansan yahay. Waa kulan aan caadi ahayn ayaa loo ballansayay berritoolo, kulamadii dhici jiray aan ahayn, oo Soomaaliya ay ka dul calaacashay guud ahaanba caalamka. Netanyahu ha layga qabto, Netanyahu ha layga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 cisho ah, caawa saddexa hurdo labada indhood ismuu gelin. Haa, waxaa lagu xidhay wariiriso odayga. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood in eyda loogu xidhi jiray dibkooda maro, deedna eygu markuu marada arko maanta oo dhan isla wareegeysanayo, isleeyahay waxaan bahal buu moodaya, waana dabadiisii bay ku xidhantahay moogta iyo bisadaha waxaa lagu samayn jiray. Markaa noocii buu Netanyahu ku xidho ninkii odayga ahaa, isla ila beerayso, haddaad doontid ila meerayso bay kaga dhig. Saaxiibadeena cusub ee Somaliland waa inaynu hubaynaa, hubna aynu siinaa si ay iskaga dhiciyaan cadowgooda uu ugu weyn yahay, bay yidhaahdeen, Turkiga iyo weliba sida oo kale wadamada kale ee Geeska Afrika ku yaala ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaynu Somaliland hubsiinaa. Sidaas waxaa soo jeediyey mid ka mid a saraakiisha dalka Israa'iil, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in Somaliland ay siiyaan saanad military, aanay ka caawiyaan sidii ay Somaliland iskaga dhicin lahayd cadowgeeda. Buur lahow ama buur ku tiirsanow waa halku dhigeenna, sababtoo ah buur la-aan baa na disho, AK-47 yar baan loo carari jirnay. Waxay muujinaysaa quustii ugu dambeysay, sababtoo ah dee wax alliya wax u hadhay Soomaaliya horta ma jirto oo meel yaalla, gebi ahaanba cidlo ayaa lagaga tegay Soomaaliya. Waana sababta keentay.